Ka fiirso hadalka aad ku hadlaysid. Waxaa laga yaabaa hadalaad si fudud u tiri inuu qof kale qalbigiisa dhaawaco oo xanuun uga tago aan weligiis ilaabi doonin. Hadallada si fudud loo yiraahdo qofka waxay u geystaan dhaawac iyo rajo xumo inta noloshiisa ka dhiman. Weli ma isweydiisay hadalaad qof ku tiri inuu weli la dhibaataysan yahay oo mustaqbalkiisa uu ku burburay, ama qofkaas kalsoonidii naftiisa aad si fudud kelimad aad ku tiri uu ku waayay? Weligaa ma kusoo martay ama ma la kulantay dhaawac maskaxeed hadal lagugu yiri? Saameyn intee in leeg ayuu qalbigaaga ku yeeshay? Doqon baa tahay, ma gud baa tahay, waa fool xun tahay, ma shaqaysataa tahay, meel iskama soo saari kartid, hadalkaagaa xun, ma hadli taqaanid, raganimadaadu waa liidataa oo qof fariido oo hadalkiisa qaadan kara ma tihid, sidaa u hadlaysid dadku ma jeclaysanayaan. Weli ma kusoo marta? Dhaawacaas ma la dhibaataysan tahay? Haddii aad dhaawacaa ku sugan tahay ama kusoo maray oo aan weli kaa bixin, videogan ayaad uga daawoobaysa ee kusoo dhawow inaad nala daawatid. Bulshadeena Soomaaliyeed waxa ay qeyb weyn ku leeyihiin inay dadka qalbiyadooda baabi'iyaan, si fudud hadallada iskugu yiraahdaan, xataa kaftanka ay qofka ku duraan oo mar walba qofka dhaliishiisa ama waxaanu lahayn ama qofka mustaqbalkiisa baabi'inayo ay si fudud isaga yiraahdaan, iyagoon qiimeyn dhanka kale qofku waxa uu dareemayo. Kahor intaan idiin bilaabin, halkaad nagala socotaan waa Mandis Broadcast. Broadcastigan waxaan kugula wadaagi doonaa fideoyo aad u qiimo badan oo noloshaada wax badan ka bedela. Fadlan ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Subscribe-ta, like-ta, share-ta, commentigu dhammaantood waa bilaash. Ra'yigaagana waa noo muhiim. Su-aashaan idin weydiiyana commentiga nagula wadaag. Fideoyaasha dambe ee aad jeclaan lahaydeen inaan idinla wadaagana, fadlan commentiga iigu reebo. Kale oo nala casariyey, hadal wanaagsan oo qalbigaaga u roonna ka dhaxal casariyahan inta aad daawanaysid. Hadalku waa margi. Haddii uu dhanka wanaagsan u jiidmona wax wanaagsan ayuu noqdaa, haddaad dhanka xun u qaadatidna wax xun ayuu noqdaa. Waxaa la yidhaha welibana hadalku aad si fudud qof ugu tiraahday halka uu gaaro xataa xabaddu ma gaarto. Haddii aad dhaawacantid, wax suurtagala inaad ka bogsootid ood qofkii ka heshiisaan ama aad iska cafisid, balse qofka hadal xun kugu sameeya, xataa haddii aad cafidid, qalbigaaga kama sii go'i karo. Waa adagtaa inaad si fudud ku ilowdid. Waxaan uga digayaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay hadalka si fudud isaga sheegaan. Waxaa la yidhahdaa macalin ayaa ardaygiisii ku yiraahday galaaska oo buuxa dhexdiisa, "War adigu waxba ma fahmaysid, mana fikiraysid." Ardaygii waxaa la sheegay ugu dambeyntii inuu iskuulkii ka tegay, uu is aaminay in uun waxba fahmay. Macalinkaas laga yaabay waqtigaas inuu ardayga wax xumaana ama aanu islahayn ardaygaas mustaqbalkiisa burburi. Hadalkii uu si fudud u yiri ayuu aqbalay, wuxuuna aaminay inaan wax fiican oo fikiri karin oo waxba baran karin, iskuulkiina uu ka tegay. Wiilkaas mustaqbalkiisa oo dhan ardaygaas waxaa galaaftay kelimadii khaldaneed uu macalinku ku yiri. Saaxiibka wanaagsan, hadaad ra'yibaad saaxiibka oo kale kasoo qaad, gabaraad saaxiibtii ama wiilaa saaxiibtiin ayaa wuxuu kugu yiri, "Saaxiib, waxaad ku wanaagsan tahay inaad ganacsado noqoto." Adiga markaa ra'yigaaga kuma jirin ganacsado noqo. Waad kusoo iibkaad ku fiican tahay, dadka soo dhaweyntiisaad ku fiican tahay, niyow haddaad meel furan lahayd, walaahi ganacsigaas wuu kuu kala socon lahaa. Fikirkiisa ayaad qaadatay, waxaad tiri, dib ayaad uga fakartay, waxaad tiri, "Waa runtiisa, amaad ganacsi samaysataa." Dhiirigelin. Qofkii ganacsigii buu sameeyey, wuu u hagaagay, ganacsaduna sidii ku noqday. Waa saaxiibkii wanaagsana iyo taladiisa. Marka qaarkood waxaa jira saaxiibo aad u keenayso talooyin aad u wanaagsan, balse si fudud malaa waxaan sameyn kara kuuma wanaagsani, ka fogow, waxaan maba sameyn kartidba, kumaba fiicnidba meeshan aad doonaysid. Iyadana dhibaato intaa in leeg ayaad ka dhexli kartaa. Waalidiinta caruurtooda qeyb weyn ayay ka qaataan qalbiga ilmahooda inay iyagu jebiyaan ama dhisaan. Hooyada iyo aabuhu waa labada qof ee dunidan kugu dhow.
Barbaarintaada jecel, wanaagaaga jecel, balse iyagoon ogeyn oon ka warhayn ayay ilmahooda si fudud ku dhaawacaan. Hadal ay islahaayeen ku canaano ayaa ilmahaas ku noqda mid qalbigiisa liida. Badanaa waa aragnaa ilmaha markii qaarkood waxaa la doqomaad yihiin, qaar waxbarashadaa ku yar adag, markuu ku celceliyo ama wax fahmi waayo lama dhiirigeliyo. Waxa la war naga tag, doqon baa tahay, damiin baa tahay, waxba ma qabsanaysid, waxba iskuulka kuma fiicnid, maalintaan ku dhalaya inaan ku dhala ma ahayn. Ilmahaas already waxa uu qaadanayaa inuu aamino inuu yahay arday damiin, waxba baran karin. Laakiin hadday dhanka wanaagsan waalidiintu u qaadi lahaayeen oy dhihi lahaayeen, "Aabba waa fiican tahay" ama "Hooyo waa fiican tahay, waa dadaashay, mar kale waad samayn kartaa iyadoo tan ka fiican, ku celceli, markaad jilcisid bay ka fiican tahay, hadda waxbaad fahantay," ardaygaas wuxuu ka gudbi lahaa ama ilmahaas xaaladii adkaa uu ku noolaa. Waalidiinta qaarkood ilmahooda ayaa khalad sameynay, cunugii waa la fogeynayaa, waa la dilayaa, dhibaataa loo geysanayaa, caybuu ka dhaxlaya. Laakiin haddii ilmaha inta lala fariisto, lasoo dhawow, aabba ama hooyo, waxaanaad sameynaysa aniga raalli kama ihi, wiilkayga ama gabadhaydan jeclaad ayaa taa, waa ku jeclahay, laakiin ma rabo inaa waxaan xun samaysid. Ilmuhu markuu dabcayaa wuxuu is dhahayaa, hooyada aabbaha intaa ka xanaajin, iska dhaaf. Waxyaabaha kaloo ilmaha qalbiga ka dila, waalidku inay ilmaha dareensiiyaan inuuna ilmo jiro ahayn. Badanaa waxaa laga yaabaa ilmo iswada leeg inay koraan, mid in la yiraahdo, "Weligaa waxma qabsanaysa, wax aad qabsan kartaa maba jirtaba, kan baa samaysa, waa ku fashilantay, waxbarashada kuma fiicnid, shaqada guriga kuma fiicnid, mid wax qof wax qabsan kara maba tihidba, weligaana ma gudbaysa, halkaasaa taagnaanaysa." Automatically maskaxdii waxay u save garaynaysa inuu mugudba yahay, weligiis iyo alihiisna waxba ma qabsan karo. Marka waalidiinta, maadaamaad ilmaha korsanaysaan oo aadba jeceshihiin qofka ugu wanaagsan dunida inuu noqdo, si fudud inaad qalbigiisa ku jebisid ka fogow. Mar walba ilmahaaga niyadda u dhis, soo dhawow, soo dhaweey, jacayl sii. Hadduu wax qaldo u cududaar adigoo si degan ugu sheegaya. Hadallada waa waxyaabaha ugu dar uu qofku ku aamino inuu loser yahay. Gabdhaha qaybtooda ayaan hadda gelayaa. Hooyadu gabadheeda hadday markay yartahay wax qalqalado, hadday marka iskoolka timaado, "Hooy, maxaa soo baratay?" Gabdhuhu waa iska jilicsan yihiin. La wareysto, hadday wax garan weydo loogu celiyo, la dhaho, "Waa sameyn kartaa, hooy, gabar geesiyadaa tahay." Haddii ay wax samaysay khalado, la dhaho, "Alla, markaa wax ka fiicanaa sameyn kartaa, bal mar kale isku day, waa sameyn kartaa, gabar waxaa tahay aqoon leh, gabar karti badan baa tahay, uma baahnid inaad cid ku tiirsanaatid, adigaa wax qabsan kara, garabkaagaan joogaa. Haddaad mar khasaartid waa caadi, guushay ka mid tahay, dadaal." Gabar waxaa soo baxaysa geesiyada oo fiican oo wax qabsan karta oo danteeda taqaana. Dhanka kale, haddii khaladaadka ilmahaaga ka dhacaya ay kaala cabsoodaan, already hooyadaas iyo aabbahaas shaqadoodu way gabeen. Weliba gabadhaadu haddii marka ay khaldanto ku dhihi karto, "Hooy, waa khaldamay, ma dhacayso," oo aadan ka yeelin ama aad tiraa, "Doqon baa tahay, maxaa waxaan u samaysay, maxay kaaga dhaceen, sidee?" Laakiin haddaad tiraa, "Waad samaysay, mar kale ha ku celinin, waxaan waa khalad." Gabarh kasta ay hooyadeed guriga kasoo dhisto oo ay siiso kalsooni aad u fiican waa gabar kastoo bulshada dhexdeeda ku guuleysata. Gabar kasta oo gurigooda lagu bahdilo, lagu canaanto, lagu dhibaateeyo, waxa khaladkay samaysay ceeb looga dhigano, waa gabar kasta oo nolol bahdilan kaga noolaata dunidan. Tusaale kale, waxaa jirta in waalidiintu ay ilmaha inay wax u sheegaan ay rabaan, "War naga aamus, adiga hadalba ma taqaanide, maadaa hadli kara?" Ilmaha waa hadhow dadka markuu soo dhex galo wuxuu aaminaya hooyada iyo aabaha ku dhihi jiray hadalkaaga cid u baahanba ma jirto kale. Marka walaalayaal, aan ka digtoonaano. Mar kasta dadka qalbigooda ilaali, ha isaga tuurin. Wax aad ka faa'iidaysid qof inaad qalbi jebisid ama riyo uu lahaa aad ka burburisid, ama macalin ahow ama waalid ahow ama saaxiib ahow ama qof kaloo dadka dhexdeeda, qof weyn ahow, qof yar ahow, is ilaali. Dadka hadalkaaga qaybta xun inaad ka ilaalisid isku day, mar walbana qaybta wanaagsan. Hadalkuna abuur, abuuro wax wanaagsan. Qof Fikrad wanaagsan ku dhiirigeli. Haddii wax ka dhaceen, u nasteexay. Isku day wanaagu, wax wanaagsan ayaa ka imaada, ee xumaantuna qofka waxna uma kordhis inay wax yeesho mooyaane. Hadalkiina aan kontaroolno, dadka qalbiyadoodana aanu ilaalino. Weli ma jirtaa inta aad noolayd qofku niyad jabiyey, qofku yiraahday waxaa ma samayn kartid, waxba ma baran kartid, waxba ma qabsan kartid, maadaa meel iska soo saari kara? Shaksiyad horta ma leedahay aad meel isaga soo saartid? Qof noocaas kale oo noloshaada saameeyey ma jira? Fadlan commentiga nagula wadaag, muhiim ayay noo tahay.